Inti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka fiidnimo. Qodobada ugu waaweyna waxaa ka mid ah Guterres ayaa eedeyn ujeediyay Israa'iil la xidhiidha ficilada ay ka wado Gaza. Hargeysana xaafad cusub waxaa xadhigga ka jaray madaxweynaha Somaliland. Isoo noqod mar kale daawadayaal, fadhi uu yeeshay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxaa ka hadlay madax fara badan. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Guterres ayaa ka deeriyay xaaladda halkaasi ka taagan. Waxa uu sheegay inaanay Israa'iil marmarsiyo u noqonaynin gabadfalada ay ka wado halkaasi la dagaalanka Xamaas. Waxa uu labada dhinac ugu baaqay inay ilaaliyaan xuquuqda insaanka iyo weliba inuu gargaarku halkaasi galo. Warbixin arrimahaasi la xidhiidha waxaa inoo soo jeedinaya Axmed Kuweshin oo magaalada Jigjiga jooga.
Madaxa Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa dib u cusboonaysiiyey dalabkiisii xabad joojinta ee Gaza, waxauna sheegay in sharciga caalamiga lagu tuntay dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo kooxda hubaysan ee Falastiiniyiinta ee Xamaas. Israa'iil ayaa si aan kala joogsi lahayn u duqaysay marinka Gaza, iyadoona go'doomisay tan iyo 7dii Oktoobar, markaasoo dagaalyahanada Xamaas weerar lama filaan ay ku qaadeen koonfurta Israa'iil, halkaasoo ay ku dileen ugu yaraan 1400 oo qof, sidaa ay sheegeen mas-uuliyiinta Israa'iil. Weerarkaasi kadib Israa'iil ayaa qaaday tallaabooyin culculus, iyadoona ka jartay sahayda biyaha, caanaha iyo sidoo kaleba shidaalka korontada ay siin jirtay in ka badan 2.3 milyan oo ah dadka ku nool deegaankaas. Arrintan oo ay Qaramada Midoobay dhankeeda ku tilmaantay nooc ciqaab wadareed ah, waxaana sidoo kaleba weerar baan ay ku qaaday Israa'iil dhulkaasi oo ay ku dishay ugu yaraan 5800 oo qof, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Gaza oo ay maamusho Xamaas. In ka badan 1 milyan oo qof ayaa barakacay, iyadoona Israa'iil ay ku amartay, laakiin duqeymaha baan ee cirkaha Israa'iil ayaa ka socda dhulkaasi. Madaxa Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo maanta ka hor hadlay 15 xubnood oo golaha ammaanka Qaramada Midoobay ayaa ka codsaday dadka rayidka ah in la ilaaliyo, waxa uuna ka digay in dagaalku uu halis u yahay gubasho ballaaran oo ka dhacda gobolka. Waxaa muhiim ah oo uu sheegay sidoo kale in la aqoonsado weerarada Xamaas aysan ku dhicin meel bannaan. Waxa uuna qeexay Guterres in dadka reer Falastiin lagu hayo 56 sano oo caburin ah, laakiin cabashada shacabka Falastiin ma caddayn karno weerarada argagaxa leh ee Xamaas. Guterres ayaa sidoo kale dhaleeceeyey Israa'iil, waxauna yidhi in la ilaaliyo rayidka macnaheedu ma aha in lagu amro in ka badan 1 milyan oo qof inay u qaxaan koonfurta, halkaasoo sidoo kale ay ka jirto hoyla-aan, cuno la'aan, biyo la'aan iyo sidoo kaleba shidaal la'aan, kadib ay sii wadaan duqaynta koonfurta lafteeda. Hadalkan xogayaha guud ayaa waxaa ka carooday safiirka Israa'iil ee Qaramada Midoobay Gilad Erdan oo hadalkan ku tilmaamay mid naxdin leh. Khudbadiisa Guterres waxa uu ku weeraray Xamaas, waxa uuna tilmaamay in laga naxo aan horey loo arag, waxuuna dalbaday in la sii daayo ku dhowaad 200 oo qof oo ay qabteen oo gacanta ku hayaan Xamaas. Horraantii Qaramada Midoobay waxay ugu yeereen gargaarka degdega ah in loo ogolaado iyadoo aan la carqaladaynin Gaza.
Magaalada Hargeysana madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa xadhigga ka jaray xaafad cusub oo laga dhisay magaalada Hargeysa oo la yidhaahdo Rugsan. Waxaa dhistay shirkadda Telesom Group oo magaalada Hargeysa ka dhistay. Wariye Sakariye Xuseen ayaa warbixin inooga haya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xadhiga ka jaray xaafad cusub oo dhismayaasheedu casri yihiin oo ay shirkadda Telesom ka hirgelisay deegaanka Masallaha ee caasimadda Hargeysa, loona bixiyey Rugsan. Munaasabadda xadhigga lagaga jiray guryahan cusub ee xaafadda Rugsan oo ay madaxweynaha kala qayb galeen xubno ka mida golaha wasiirada, madaxda shirkadda Telesom ee dhismayaasha hirgeliyey, siyaasiyiin, ganacsato iyo haldoor kale ayaa lagu bogaadiyey maalgelinta ballaadhan ee ay shirkaddu ku samaysay dalka iyo kaalinta ay ka qaadatay kor u qaadidda bilicda dhismayaasha ku yaala gudaha caasimadda Hargeysa.
Runtii mashruucani wuxuu ka bilaabmay design riyuu ka bilaabmay in la design gareeyo. Guryo waynu dhisanaa oo magaalada waynu dhisanaa oo guryaha waynu aad baynu u dhisnaa. Maxaa kalifay in inta sidaa loo qurxiyo maanta xafladda intaa leeg loo qabto, madaxweynihii dalka u sarreeyna uu ka soo qayb galo? Runtii waxaa kalifay waxaa dalka ku cusub wax la yidhaahdo gated community. Waa ummad meel inta wada degtay, gaar u degtay, dayr loo sameeyey oo xidhan. Runtii mashruuca markii design uu ka bilaabmay milicdaa kulu waa soo koobaya. Waxa markaa aanu doonnay in mashruucii markaa aanu dhisno. Runtii waa ogtihiin skillka wax dhisidda, aqoonta wax dhisidda ama farsamada gacantu waxyaalaha dadkeenu ugu liitaan bay ka mid tahay. Waxay markaa nagu kaliftay inaanu shirkad doonno oo Kenya ka doonno, shirkad Kami la yidhaahdo oo runtii fulinta nagala qayb qaadatay, guryaha quruxda badan lee finishingka wanaagsanna runtii dhammaystirtay. Waxyaalaha runtii cajiibka ka mid ah ina soo jiidana waxaa ka mid a in aanu ku qalabaynay Qalabkii ugu dambeeyey, hadday noqoto kitchenka oo runtii qalab casri ah lagu qalabeeyey oo markaa runtii loo qalabeynta lagu sameeyey, hadday noqoto finishingka iyo qalabka la geliyey in runtii la qalabeeyey oo loo dhammaystiray qalabka, inuu leeyahay solartii biyaha kululeynaysay oo heater loo sameeyey oo iminka runtii rakibaadeedii ay socoto ayaa markaa runtii ka mid ah. Waxaa runtii ka mid ah inaan u samayno meel community ku kulmaan oo halkaa maanta aynu fadhino oo dhulkii runtii shirkaddu lacagteeda ay bixisay ah inaan ugu talagalnay in dadka wada degani ay isku bartaan, isku sawiraan, ku kulmaan runtii aan ugu talagalnay. Waxaan runtii aanu ka xunay dhulkaa yaraa 40,000 oo mitir square buu ahaa. Mashruucanna runtii wuxuu ku fiicnaa mashruuc ka weyn intan inuu markaasi runtii laga fuliyo.
Daarasalaam Bank maalgelintay gelisay dhulkan cid sheeg sheegta oo weyn baan hore u jiri jirin, laakiin maantaan sheeganayna haddii la yidhaahdo. Dadweynaha waxaan la qabanaa, maaragtay, hadday tahay low cost houseka kuwa yaryar, inkastoo nan sana wada dhisin, iyo maaragtay qaar meelo badan ku kala yaala, dadyo dowladda u shaqeeya, qaar qurbaa ku jira, qaar maaragtay dakhligoodu yaryahay. Magaalada aad iyo aad bay ugu kala firiirsan yihiin. Haddii sidan oo kale lasoo shiriyana way fara badan yihiin. Maanta waxaynu fursad u yeelanay intan oo keliya oo isku taallaa.
Waxaan keliya halkan u imidun mahadnaq anoo ka wakiila dhammaan boardka Telesom Group oo intii joogtaan ay joogta, intii kale ay maqan tahay. Waxaan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha inuu nagala soo qayb galay oo nagu ixtiraamay furitaanka mashruucan ballaadhan oo aanu filayno in waddanka iyo dalka iyo dadka iyo wax walba kusoo kordhin doono wax fara badan.
Waxaynu maanta hambalyaynaynaa, bogaadinaynaa, u ducaynaynaa shirkadda Telesom. Waxaynu ugu horrayn ku ammaanaynaa inay sameeyeen maalgashi ballaadhan oo lixaad leh, sababtoo ah dal walba marka dalkiisu dadkiisu maalgashadaan ayuu wuxuu helaa maalgashi dibadeed. Marka ayaa la aaminaa. Taa waa ku ammaanaynaa. Waxaan kaloo ku ammaanaynaa inay dhiseen dhismo qurux badan oo la jaan qaadaya dunida cusub.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo munaasabadda xadhigga jarista ka hadlay ayaa ugu horeyn bogaadiyey tallaabada shirkadda Telesom ku maalgashanayso dalka, isagoo u soo jeediyey inay qorshahooda ku daraan sidii loo dhisi lahaa dhismayaal jaban oo ay dadka danyarta ahi degaan.
Waan hambalyaynayaa shirkadda iyo qolada guryaha ka iibsatay iyo meesha wacanay ka dhiseen iyo qaabka qurux badan loo dhisay ee casriga inta waa hambalyaynayna oo waan ku bogaadinaynaa. Waxaan ku dhiirin lahaa shirkadaha leh inay iyagu dhisaan guryihii danyartana inay dhisaan. Iminka intii lacag haystaa guryahan geli karta, dadka badankiisu ma geli karo. Dee waxaa ku faanteen inaad qurbajoog idinka iibiseen, kuwii qurqurjooggu iibsan lahaana dee bal ku dara xaggaasuna u kicinaya. Dadku, dowladda iyo ganacsatadu waa isku mid, waayo waxay ka wada shaqeeyaan horumarinta dhaqaalaha iyo adeega ummadda. Haddana laba hawloo kala gaalay hayaan oo intaa waa doodayaan oo is haystaan. Qola waxay haysaa oo siyaasadanu qaadanee ah suuqa furan ama suuqa xorta ah, in maalka ay hayaan dadweynuhu oo shirkaduhu dhaqaalaha wareejiyaan oo horumarka sameeyaan ayay siyaasaddeenu ku dhisantay. Marka hawshii si wacan ba u qabateen, idinkoon baanan hayn, idinkoo aan dowladda ictiraafsan baanankeedu shaqeeyaan aanay ahayn, haddana waxyaalo badan badan baa guul weyn ka soo hogeyseenoo dhammaan shirkadaha iyo ganacsatada waan ku bogaadinaynaa. Dadka waa idinka mahadnaqayaa, aada iyo aadna waa laydinku qadariyaa. Dowladduna waxay haysaa hoggaamintii iyo xeerarkii dadka kala qabanayay ee qof walba xaq siinayay si aanu ka xoogga weyn ka yar u jirin. Xilka dowladdu haysaana waa intaa ee qaranku hayaa. Labadaasi marar badan dood badan baa dhex marta. Dadweynaha intiisa badanina labadaba way dareemayaanoo waynu ka dheragsannahay. Dad faqiira laynagu sheegaa, ilaahuma dadka faqri kari kara, dad aad u baahan baa laynagu tilmaamaa. Runtiina dadkeenna inta badani waa danyar. Dowladdu waxay ku dhisan tahay waa danyarta, inta u shaqaysa garab taagan waa danyarta. Shirkaduhuna danyartaasay ku dhisan yihiin.
Halkaa waxaa lagu gaadhay ila lacagtan guryihiina kalamaydaan iman, dibadda kalamaydaan iman, dadkaa ka heshay.
Dalka Kenyana waaxda cadaaladda ayaa sheegtay inay doonayso in wax laga bedelo xukunada xabsi daayinka ee lagu xukumo dadka dembiyada lagu soo ogo. Sakariya Cabdilaahi ayaa warbixin gaara inooga haya.
Madaxa cadaaladda dalkani Kenya, Garsoore Martha Koome, ayaa baarlamaanka dalkani Kenya u gudbisay labo hindise sharciyeed oo la xiriiro xeerka ciqaabta wadanka. Garsoore Martha Koome ayaa dooneyso in la yareeyo muddada ay xabsiyada ku jiraan dadka lagu xukumay xabsi daa'inka. Dastuurka dalkani Kenya waxaa qeyb ka ah xeer lasoo saaray xilli hore oo qeexayo in dadka lagu helo dembiyada dilalka, khiyaano qaran iyo dhaca awoodda loo adeegsado in lagu xukumayo dil. Hase ahaatee, Garsoore Martha Koome ayaa dooneyso in xeerka ciqaabta uu noqdo mid lagu tixgelinayo halbeegyada xuquuqul insaanka oo aan qofka dil lagu xukumin haddii xilligii uu dembigan sameynayay ay da-diisu ka hooseysay 18 sano. Sidoo kale, Garsoore Martha Koome ayaa dooneyso in baarlamaanku uu isbeddel ku sameeyo xeerka ciqaabta ee dalka si qeybta ah in qofka lagu xukumayo xabsi daa'in loogu bedelo muddo aan ka badnayn 30 sano. 15-kii bisha tobanaad ee sanadkan ayay ahayd markii madaxweynaha dalka Kenya William Ruto uu xukunadii dilalka ay maxkamadaha soo saareen wixii ka horeeyey 22-kii bishii 11aad ee sanadkii hore uu kusoo koobay xabsi daa'in. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa wargelinta rasmiga ee dowladda ku shaaciyey inuu go-aankan qaatay kadib talo ay la wadaageen xubnaha guddiga cafiska madaxweyne. Hase yeeshee, sanadka markuu ahaa 1987-dii ayay ahayd markii ugu dambeysay ay Kenya qof dil ku fulisay. Waxaa xilligaasi la daldalay Ezekiel Ochuka oo lagu eedeeyey inuu khiyaano qaran sameeyey xilligii iskudaygii afgembi ee sanadka 1982-dii. Zakariya Cabdulaahi Taxaw, Shakaal TV, Nairobi.
Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan warkii fiidnimo. Intaynu dib u kulmayna, sidaa iyo nabadgelyo.